Dowladda dhexe ee dalka Kenya ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 270 milyan oo shilinka dalka Kenya ah ka heshay Isutagga Midowga Yurub. Dhaqaalahani ayaa lagu kordhinayaa howlaha lagula tacaalayo xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19. Deeqdani ayaa kasoo baxday waaxda badbaadinta muwaadiniinta iyo howlaha gargaarka bini'aadantinimada ee EU-da u qaabilsan, waxaana loo soo mariyay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO laanteeda dalka Kenya. Taageeradani ayaa kusoo aadeysa xilli gudaha waddanka Kenya laga xaqiijiyay xaalado la xiriira coronavirus oo gaaraya ku dhowaad 6190 kiis, halka 144 qof ay u dhinteen cudurka COVID-19. WHO ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in lacagtani ay ku kabi doonto dadaalada ay dowladda Kenya ku xakameyneyso faafitaanka cudurka COVID-19. Sidoo kale, dhaqaalahani ayaa lagu qarash gelin doonaa tababarada la siinayo howlwadeennada caafimaadka ee heer qaran iyo kuwa ismaamulada dalka Kenya. Waxaa sidoo kale lagu soo xoojinayaa barnaamijka wacyigelinta ee loo sameynayo bulshooyinka ku nool meelaha kiisaska ugu badan ee caabuqa COVID-19 laga soo tabiyey. Dhanka kale, WHO ayaa sheegtay in shaqaale farsamo oo dheeraad ah la geyn doono 47da ismaamul uu ka kooban yahay guud ahaan dalka Kenya. Wakiilka Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO laanteeda Kenya, Dar Rudi Igris, ayaa sheegay in caawimaadani laga helay xilli cudurka uu si weyn bulshada dhexdeeda ugu sii fidayo, sidaas awgeedna loo baahan yahay in tillaabooyin dheeraad ah la qaado oo lagu xakameyn karo faafitaanka cudurka COVID-19. Dhanka kale, safiirka Midowga Yurub ee dalka Kenya u fadhiya, Master Simon Mardua, ayaa dhankiisa sheegay in iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac uu yahay mid lagama maarmaan ah. Ugu dambeyntii, waxa uu intaasi ku daray in Midowga Yurub ay ka go'an tahay inay Kenya ku garab siiso joojinta faafitaanka cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.